Agaasimayaasha guud, xildhibaanada qaranka oo Xirsi nagala joogo, Jaamac Muuse Jaamac, agaasimo waaxeedyada iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha, iyo madaxda iyo agaasimayaasha ka jooga Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, madaxda kale, ehel iyo asxaab, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa goor gaaban hadalkeedna gaaban, kole aniga hadal badan iima yaallo. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa si guud sidaa noo soo sharafteen, xafladdan uga soo qayb gasheen, u timaadeen, de waxaanu soo qabadeenna badankiina u sheegteen. Waxaan ku noqonayaa shaqaalaha iyo wasaaraddan ku soo biiray. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha badankooda inaan isku cusubnahay, laakiin waxaa iyana nasiib wanaaga agaasimaha guud ee aanu isbedelayno, Aadan, oo runtii aanu soo wada shaqaynay muddo dheer sidaa uu sheegay, welibana mashaariic badan oo dowladda ah oo aan wasaarad badan ahayn uu oday noogu ahaa, hormood noogu ahaay oo aanu ku ixtiraami jirnay, inuu maanta xilkii igu wareejinayo, anna aan ballaan qaadayo aqoontiisii inaan isticmaali doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo wasaaradda ugu tegayaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen aanu labadaba runtii soo wada shaqaynay, oo iyaduna ka dhigaysa fursad kale inay shaqadu ii fududaato. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxdii hore la soo shaqeeyey oo halkan fadhiyo, wasiirkii ugu dambeeyey, wasiirka maalgashiga iyo horumarinta warshadaha runtii, iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo maalmo yar wada shaqaynaynay, iyo tiimkooda oo aanu si wacan oo qurux badan usoo wada shaqeyno, sharaf leh. Imaatinka ay halka yimaadana ay muujinayso xidhiidhkaygii wanaagsanaa. Waxaan ugu dambeyntii u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wasaaraddii afraad ii magacaabay agaasimo guud. Abaalka aan u celinayna wuxuu noqonayaa inaan shaqada qaranka sidii loogu talagalay u qabto. Aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.